Maanta waxaa dunida laga xusayaa maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka oo dhan. Boqolaal saxafiyiina ayaa la xiraa ama la dilaa iyaga oo shaqadooda gudanaya. Macadka caalamiga ah ee saxaafadda IPI ayaa sheegay in 12 bilood ee ugu dambeeyey 49 wariye lagu dilay adduunka oo dhan. 43 waxaa la dilay iyaga oo shaqadooda ku jira, saddexna waxa ay geeriyoodeen iyaga oo ka warramaya colaado hubaysan. Soomaaliya weli waxa ay ka mid tahay waddamada ugu halista badan adduunka ee suxufiyiin badan ay ka howlgalaan. Muuqaaladan aad arkaysaan waa toddobaadkii hore, xilligaasi oo warbaahinta Mustaqbal ee Muqdisho ay sheegtay in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay xaruntooda soo weerareen oo ay qalab burburiyeen, islamarkaana tacadiye u geysteen shaqaalahooda. Haddaba waxaa qadka magaalada Windhoek ee Namibia ku jira Cumar Faaruuq Cusmaan oo ah xogayaha guud ee ururka NUSOJ oo halkaasi kaga qaybgelaya shir caalami ah ee maalinta xorriyadda saxaafadda. Cumar, marka hore soo dhawow. Shir aad ka qaybgelaysaa sanadkan, maxaa xoogga lagu saarayaa shirkaas?
Waa mahadsan tahay Cusmaan, dhammaan asxaabta waa idin salaamaya. Horta shirkani waxa waaye shir sanad walbo ay qabato hay-adda Qaramada Midoobey ee UNESCO oo looga hadlo xorriyadda saxaafadda iyo loona dabaaldego iyo wixii dhacayna looga hadlo. Laakiin sanadkanayto shirka waxa uu leeyahay muhiimad kaleento oo gooni ah. Muhiimadda gooniga uu leeyahay waxa waaye magaaladan Windhoek ee Namibia waa meeshii laga unkay ama laga bilaabay u dabaaldegidda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka 30 sano ka hor. Waa sanad kadib markii dalka Namibia uu xornimada ka qaatay dalkii South Africa. Marka kulankani waxaa loogu talagalay horta sanad guuradaas kasoo wareegatay horta in yani looga hadlo, sidaa si lamid ah in dib u eegis lagu sameeyo bayaankii loogu magac daray bayaankii Windhoek, kaasoo ahaay kii lagu unkay in saxaafadda Africa ay noqoto mid xor ah oo madax bannaan inay noqoto. Laakiin hadda waxaa lagu sameynayay 30 sano kadib in la update gareeyo oo lagu daro waxyaabaha kaleenta ee warbaahinta soo kordhay, sida ay ka mid tahay amniga iyo badqabka wariyaasha oo markaasayto aan dareen weyn laga qabin, laakiin hadda aad u sii kordhayso, dembiyada ka dhanka wariyaasha oo aan la ciqaabin iyo tacadiyada loo geysanayo. Marka maadaama ay ahayd munaasabad intaas la eg, waxaa loogu talagalay dad yimaado oo ka yimaado adduunyada daafaheeda iyo dad kasoo qayb gala dhinaca virtualka kasoo qayb gala oo gebi ahaanba ergada lagu casumay 3500 oo qofood.
Waa tahay Cumar, aan usoo degna xaaladda Soomaaliya. Markii aad ka hadlayseen warbixin ayaad ka soo saarteen, waxaana ka muuqday warbixintaasi tacdiyada saxaafadda loo geysto meelo badan inaad ku salayseen maamul goboleedyada iyo shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Marka kuwa lagu eedeynayo dowladda federaalka, sidee kuwaasi aad u diiwaangelisaan?
Horta annaga NUSOJ ahaan horta waa diiwaan gelinaa wax kasta oo dhacdaha oo dalka ka dhaco. Sanadkii lasoo dhaafay ee sanadka 2020-ka dalka waxaa ka dhaceen 148 dhacdo oo ku taxalluqo xadgudubyo loo geysanayo wariyaasha, kuwaasoo ah wariyaasha loogu geysanayo mihnada saxaafadda iyo shaqada saxaafadda ay ku jiraan aawadeed loogu geysanayo. Laba wariye waa la dilay, 33 wariyana waa la xiray. Inta kaleenta 113-ka kaleentana waa handadaad, cagajugleyn iyo weeraro kaleento oo loo geysanayo wariyaasha. Laakiin marka aad fiiriso, waxa aad usii badanayo maxkamadeynta iyo yacni dacweynta wariyaasha loo geysanayo ayaa aad usii badanaysa dalka. Kaysaska ugu badan ee xarigga wuxuu ka dhaceen Somaliland bay ka dhaceen, waxaa kusoo xigtay Puntland baa kusoo xigtay iyo Banaadir baa kusoo xigeen. Laakiin waxaad dareemaysaa in ay kulli ka wada siman yihiin maamul goboleedyada, dowladda federaalka ama gaar ahaan magaalada Muqdisho, in loo isticmaalo wariyaasha xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lagu maxkamadayo. Dacwadeyntaasna badankoodna ay u badan tahay in wariyuhu xukunka uu ku dhici doono oo sidii loo soo eedeeyey haddana loo xukmi doono. Waana waxyaabaha keenaya wareerka oo hadda farsamooyinkii ahaa in wariyaha layska xiro, laysaga hayo saldhiga ama xarunta laysaga tuuro, laakiin taas aysan hadda aysan jirinoo maxkamadaha la geynayo, la xalaalaysanayo. Taas baa waxa mushkilada ugu daran hadda dalka kasoo baxaysa xorriyadda saxaafadda lagu caburinayo.
Aad baad u mahadsan tahay xogayaha guud ee NUSOJ Cumar Faaruuq Cusmaan.